Degaanka Aashacadde eh, degaanka qofna waa lagu darsadaa. Dadkaasi waa dad ka soo raray ninkaasi Boorama, kuna shaqaaleynayo, inuu ku shaqaaleeyana doonaya kashtanka Aashacadde, oo shaqaala hoosaadkii ummadda degaanka ahee haddii eebba idmo halkaa joogtaay xaqa ay u lahayd inuu ku duufiyo shaqaale hoosaad oo ka soo raray halkaa. Haddaan nahay degaanka odayadoodii amba aaqilintoodii nahay, waxaan dowladda u sheegaynaa oo aan wasaaradda u sheegaynaa oo cid kastay khusaysa u sheegaynaa inaanan aqbalayn waxaa, inaanan waxaas wax dhacaya ahayn. Inuu kashtanka Aashacadde inta ay Somaliland jirtayba wuu jiray. Waxa uu inankaas yari uu ka bilaabay wax jirayay ma aha, wax shaqaynayana ma aha, waana degaan kicin iyo magaranaysaayey ummad iska horgeyn, reer la soo raro oo reer la dul furo. Somaliland xaalkeegu maanta halkuu maraya waa la arkaya. Waxaasoo dhibi waxay ku dhacaysaan waa nin wuxuuna qaadi karayn la dul saarayo. Waa ma kare iga daa, war ma qaadi kare iga daa, war ma qaadi kare iga daa, war ma qaadi kara ina kaa yari waxa halkaa uu keenay, waxaan qaadi karra ma aha. Waxaan u sheegaynaa cid alle cid kastay khusayso, ninkaay dhibta halkaaye bulshada uu halkaa uu dul keenay, bulshada Aashcadda way ka sare joogtaa, isaguna inuuna ku soo noqon, ciddaa uu wataayna inaynan magaraysaa halkaa joogin. Wax alla wixii ka yimaada ee ka dhacay ee mashaqaana mas-uuliyaddeeda iskagaa leh. Dowladda cashuur buu u shaqeeyaa, shaqaale waa la keeni jiray weligeedba, way taagnaan jira halka. Shaqaale ma aha inankaasi, shaqaalo dowladeed ma aha, shaqaale dowladeed ma aha. Waxa dhibaata ka timaada nin ka shaqaynaya weeyi, waa nin bulsho kicin iyo dad iska horgeyn kale wada weeyi. Saaka waa nabad Ilaahay, wax ka dhacay ma jiro. Cid kastay khusayso waxaan u sheegaynaa, wasiirka iskaga xakumo waxaan u sheegaynaaye, wasiirka maaliyadda Sicad Cali Shire waxaan u sheegaynaa inankaasi dhibta uu halkaa ka bilaabay tu aan la qaadan karaya inayn ahayn, tu aan yeelaynan, tu aan aqbalaynan inayn ahayn. Khasaaraha ka yimaadana dambarkeyga inuu leeyahay iyaan wasiirka u sheegaynaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay degaankii Aashacaddo iyo dadkii degaanka ahay waddankaa, dadkaa tiradiisa aan sheegayna ilaa 8 qof dhan ee mid degaankaahi uuna kaga jirinuu haddii abad Aashcaddo ku soo xereeyey, waxaasi waxaan aqbalayna ma aha. Ha la qabto nabadgelyada wax wanaagsan. Annagu dad dhibeed ma ihin, dad finadeed ma ihin, dad haddii dadka juqajuqeeya ma ihin. Waynala ina og tahay Soomaaliya ilaa madaxweynaha la og degaanka iyaga waxaan nahay iyo waxaan gadni iyo waxaan galno. Laakiinse maxaa ah, awrka haddii keliyaha laga gugujiyo doobgulaankii doobtuu soo ridaa kolka kole hirdo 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 haddii la yidhaaho, waxaas waxaan yeelayna ma aha, waxaan aqbalaynana ma aha. Aashacaddo inan yar baa deegaanka Aashcaddo ayaa kaga jiray meeshaayoo ku jiray, iskagaa eriyey, iskaga iyaa eriyey. Anoo aaqilkii iyo guddoomiyihii magaalada waxaan ugu tagnay, waar inanka yar waxaase leeyahay hadduu khaldamay maanta annaga nagu liqoo dhaaf baan ula tagnay. Nagama aqbalin, nagama aqbalin. Sidii buu ku eriyey inanka yaraaye Aashcadda ku dhashay, Aashcadda ku dhashay dhex joogay, sidii buu ku eriyey. Muxuu ka dambaysiiyey? 8 nin inuu walaalkii ka mid yahay oo ina habartay ka mid yahay inuu ka soo raro Boorama uu haddii Aashcadda keeno. Aashcadda dad baa jooga, dad baa jooga, dhegay dheg waa ninkii dhegale, dad baa jooga oo Ilaahay dhigay oo Alla ku amuurayo sida dadka una dee sida dadka kale uun ah. Laakiinse waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa dad finada iyo magaraysa balaayo horoorka aan u socod badnayn. Laakiinse haddii balaayada la tuso oo la horkaco, balaayada buulkeega ku jirta bala soo baxa ninkii yidhi baa dee yaa leh. Waxaan sheegaynaa oo intaan sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu noqonaynaa, waar arrinkaa ha lanaga qabto, ninkaa ha la qabto, Aashcaddana ha laga qaado. Shaqaale Aashcadda, shaqaale hoosaad hadday joogo meeshan way joogaan, kuwii haddii eebaydno Aashcadda u dhashay ee deegaanka ahay way joogaan. Waxaasina waxaan aqbalayna ma aha, waxaan aqbali doonana ma aha. Hadalkayga waxaan kusoo murtiyeynayaa, hadalku murti buu u baahan yahay, ina ninkaa Aashcadda ninkaa ha laga qaado iskaga iyo wuxuu wadaba wuxuuga keenay Waa ilaa xalay iyo ilaa habeen hore iska soo daba dhacayay ee halkaa ku soo ururiyey. Nabadgelyadu haddee baydno waa waxaa lagu haddee waa gogashaa lagu fadhiyay, waa wax nabadgelyada dhib u keenaya. Khasaare iyo dhibna annaga uma baahnin. Waa ninkaas nin dowladda u shaqeynaya cashuur qaadaya ma aha. Waa nin shaqo kale meesha u yimiday, waa nin shaqo kale meesha u yimiday, waa nin shaqo kale meesha u yimiday. Saaka Aashcadda way sala joogtaa, waan hor joognaa, waan hor joognaa. Nabadgelyaduna waa wax qaaliya, khasaare looma baahna, khasaarena anana uma baahni, Soomaaliyana maanta uma baahna. Waan hor joognaa. Waar ha la qabta ninkaa, ha la qabto, ha lanaga qabto isaga iyo waxa wadaba, ha lanaga qabto, ha lanaga karooso. Hadalkii iyo murtida halkaasaan kaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaa aaqilku uu yidhi iyay tahay. Halkan waa Aashacaddo, odayaashii waa aaqilkii waxaa ka hadlaya Mahdi Xaaji Bahdoon weeye. Odayaashii kale ee aaqilada ahaa ama degmada aaqilada u ahaa amba dowladda aaqilada ka ahaa waa ku dhanna. Arrintaasi waa sida ay u dhacday oo uga hadlayo wey, wax beena maaha. Xaqiiqadeeda waa la arki doonaa, waana caddaynaynaa. Halkan waa kastan dowladeed, dowladda Somalilandna waana ixtiraamsannahay, dadkeygii baan nahay, degaankeygii baan nahay, shicibkeygii baan nahay, waan ogolnahay mas-uuliyaddeeda, raallina waa ka nahay, ixtiraamna waanu haynaa. Rag badan baa soo maray oo maamulla ah oo mas-uuliyiin ah oo dowladda qaranka u shaqeeya. Waxan iyo wax lamid ah kuma arag, inna ceeb kuma kala tegin, kumana weli joogin. Kan maanta halkan aan ka hadlayno nin qaran u shaqeeya maahan, waa nin qabiil u shaqeeya. Ummadda Soomaalina waa mid. Haddii anfaca meel ay ka soo baxdana cidday u dhow dheeri ninka u dhow baa dhakoosada iyaa leh. Wixii aan lahayn ma hayno. Annagoo ree Aashacadda haddii aan nahay oo degaankii nahay oo dadweynihii nahay oo maamulkii nahay oo odayaashii nahay, ma hayno. Cidda nagala sii jeesatay ee naga rartay ee meel kale u rartay ee imanka reere aan meesha oolin ku beeraysana waa ninka. Waxaan leenahay oon mar labaad leenahay, mar saddexaad leenahay, ha la naga qabto, ha la naga qabto. Wasiir, wasiir ku-xigeen, isku duwe, agaasime, madax mijo, dowladda waxaan u sheeganaynaa foodaha halkaa ka soo socota. Qarankana uma taagna, qabiil buu u joogaa, geedo kaluu meesha ku beerayaa, dadna wuu ka rarayaa, dadna wuu ku beerayaa. Hadday Soomaalidu sidaa ay leedahay oo wax xaqahoo ay leedahay ay tahayna, dowladda ayaan su'aalanaynaa oo qaranna inaan meesha laga raro, qaranna lagu beero ay tahay oo qolo lagu beero, qolaan laga raro maaha inta in laga raro. Annagu saan qabno, ciddii Ilaahay dhigay iyuu dhigay. Dad nabadda ka shaqeeyaan nahay, dad ugu wanaagsan baan nahay, dad ugu hunguri xidhnayna Soomaalida waan ugu hunguri yarna, waan isognahay. Maanta maxaa naga keenay dheriga? Waxaa layidhi karka maxaa ka keena? Kulaylka. Kulaylka hadal baa dee waxaa naga keenay. Maanta waxaan aragnay oon qaadan weynay oon weligayana soo marin. Wixii sahalahe waxaa ka hooseeya ee fudud wuu iska jiraa kullayo, wax tabasho way jirtaa, waan liqaynay. Wixii aan liqi kari weynay noqotay, wixii aan liqi karin maad liqi, waan liqi kari weynay. Maanta waxaan leenahay oo mar labaad leenahay oo mar saddexaad leenahay, ha la naga qabto si degdeg ah, ha la nooga qaado isaga iyo waxa uu meesha ku soo ururiyey. Wixii xaq aan u leenahay iyaan dowladda ka doonaynaa, madaxda ka doonaynaa, mas-uuliyiinta ka doonaynaa. Waxaa wixii ka dambeeya dowladda ka mas-uula. Waan dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah waxa weeyaan caaqiliinta iyo odayaasha madaxa halkan waxaa iskugu timiday, annaguna ka mid nahay. Waxaa dhacay maanta, maxay ahayday, dad shaqaale ah oo lasoo raray oo la keenay Aasha Cadde, oo dadkii maxay ahayday lahaa waxbana laga ogeysiin, wax maxay ahayday ayna jirin, taasoo lagu shaqaalaynayo, ma garatay, kastanka lagu shaqaalaynayo oo deegaan lagaga dhigay dadka deegaanka weeyaa laleeyahay. Marka dadkaasina uunan ahayn, waxna soo marana aynan ahayn, waxna soo marana aynan ahayn.
Markaa sidaa daraaddeed waxaan uga kacnay amba culamo amba intayada joogtay odayaashu, waxaan leenahay arrinkaasi ninkii sameeyey ee arrinkaas sameeyey markaa mas-uuliyiin buu waxa laga leeyahay, maxay ahayd, waxa weeye hana naga qabtaan lena arrinkaas, arrinkaa hana naga soo gaadho, hana naga qabto. Waan ka kacsanay dadka deegaanku saab uga kacsan yahay. Insha Allahu waxa weeyaan arrinkaa hana naga qabtaan lena. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa sidaa odayaashu wanaadina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waxaa la yidhi umusha wixii u dana iyo ilmaha u dana, dadka iyo dowladda waxa u dana nabadgelyada, dadka deegaankana saas u dana. Dhowr iyo soddonkaa sana ee ashcadda jirtay maamulun baa haysan jiray, nin baa is xukumi jiray. Tani maanta waxa weeyaan cid ka soo guro, cid soo guro weli kama dhicin meesha, maantana way ka dhacday. Waxa weeyaan dhidar xabaala qolqol muu dhaadhaca baa layidhi. Arrinta sida ugu dhaqsa badan haddii laga soo gaaro waa ina kaana laga bedeli waaya meesha. De wixii ka dhacay waxaad ka heshin baa leediin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay meel dhawey.
Sidaa baan nidhi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.